Iyo baatinka iyo daahirka labadaba in laga soomo, oo carabku soomo, oo xumaanta ka soomo, oo cayda ka soomo, oo maagista ka soomo, oo cadaadiska iyo dadka in maaragtay bahdalada ka soomo, oo beenta ka soomo, xanta ka soomo, saasaa la rabaa. Markuu qofku intaas sameeyo, wuxuu yihi nabigu sal sl: asawmu junna, junna uu yahay difaac. Muxuu junno uga yahay? Min cadaab illahi wa ciqaabihi. Sida uu adduunka uga ilaaliyey ama uga siyaaneeyey dembiga iyo macsida iyo xaaraanta, buu aakhirana naarta uga ilaalinaya. Shafiic weeye, aakhiro isagoo hadlayuu imaanayaa soonku. Shayga labaad oo hadlayo oo qofka u doodayo looyarka u ah weeye soomka. Shayga koowaad waa Qur-aanka, shayga labaadna waa soomka. Albaab khaasa buu leeyahay dadka sooma ay ku leeyihiin jannada, oo Rayaan la yiraahdo. Sideedda albaab mid ka mid a baa loogu talagalay si toosa oo si khaasa. Ma jiro albaabka salaada iyo albaabka xajka iyo albaabka zakada ma jiro, laakiin albaabka soomkaa jira, si gaara Ilaahay u karaameeyey. Wuxuu kaloo nabigu yiri sal ly slam, Ilaahay wuxuu yiri: "Kulu camal bni aadam lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bihi, walxasanatu bicashri amhaaliha, walxasanatu bicashri amhaaliha." Yani kulu camal bni aadam lahu walxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kathiira. Riwaayadaas kalena saasuu yiri. Markaasu wuxuu ila sawm, soomka mooye, acmaasha bini aadamka oo dhan isagaa iskale, 10 laab, 700 oo jeer, ilaa maasha Allah intii uu doono kale inuu u laalaabo Ilahay, millions jeer uu laalaabo, marka laga reebo soomka. Soomka anaa iskale buu yiri, wa ana ajzi bihi, anaana ka abaalguda. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Saddexdaa shay oo uu xalaal u ahaa awal dartay buu uga tegayaa, saa darteed anaa ka abaalmarinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay nabigu sal lla ly salam, xadiidka wuxuu ku darayaa, qofka marka maalintaas sooman wuxuu leeyahay farxataani lisaa'imi, farxataani yafraxuhuma, farxatu cinda fitrihi wa farxatu cinda laqiya Allaha raba aw laqiya Allaha caza wajal. Markuu Ilaahay la kulmo na farxad buu helayaa uu soonkiisa ku farxayo bisiyaamihi. Markuu afuro, Ramadaanku dhamaadana, farx wuxuu ku farxaya ciiddiisa iyo inuu soonkii dhameeyey oo afuray. Kelmadda marka aan rabo inaan xadiidka ka ishaaro waxa weeye kelmadda odhanaysa ila soom fa inahu lii wa ana ajzi bih, anaa iskale, anaana ka abaalguda. Oo Ilaahay soo salaada ma leh, soo zakada ma leh, soo xajka ma leh, soo acmaasha o dhan isagu ma leh? Ha, muxuu tan isugu khaas yeelay, kuwa kalena u yiri isagaa iska leh? Masaladaas culimadu waxay ku fasireen laba tafsiir. Tafsiir wuxuu odhanayaa soomku waa sir qofka iyo Ilaah udhexeeya, oo qofku hadduu biyo cabay ama wax cunay cidima ogaan karto, saasuu kaga duwan yahay acmaasha kale. Lakiin acmaal badan oo sir ah baa jirta, Ilaahayna uusan saa khaas isugu yeelin. Tafsiirkaa waxaan ka jeclahay tafsiirka labaad oo odhanaya acmaasha kale qofka iyo shaydaan baa ku loolamaya, isagiyo shaydaan baa ku diriraya. Markaa salaada xiratid, shaydaanku waa ku imaanaya, inuu kaa mashquuliyu rabaa. Xajka wuxuu rabaa inuu kaa qaso. Zakada waa kugu diraya, ha samayn, wax xun bixi buu kuleeyahay, qaar khiyaamee buu kuleeyahay. Yacni shaydaan baa kugu tacalluqa, adiga iyo shaydaankana waa laysu kiindaayey oo waa tartamaysaan. Laakiin soomka shaydaanka waa la xiraa. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yihi: idaa dakhala Ramadaan oo idaa aqbala Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaatiin wa maradat aljin. Markii Ramadaanku bilowdo, albaabada jannadana waa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa, shayaadiintana waa la xabsiyaa, jinka kuwiisa madaxa adagna waa la xirxiraa. Qofkii marka waxaa la siiyey cibaadadii baa loogu kaalmaynaya, shaydaan ka mashquuliyaa ma jiro. Marka waxaa la rabaa inuu cibaadaysto dhaahiran wa baatinan. Wayna suurtagal tahay oo maadaama shaydaankii weynaa ka xiran yahay qofka, waad aragteen masaajidadu marka ay noqoto Ramadaanka waa soo buuxsamaan. Waxaa salaada fajarka tukada dad ka badan dadkii xiliyada kale fajarka tukan jiray, laba jeer ama saddex jeer ka badan. Maqribka, cishaha, duhurka, casarka, kulli waa saas. Yani salaadihii iyo masaajidka tacmiirkiisii iyo waa soo buuxsamaan. Maxaa yeele shaydaankii baa xiran, dadkii waa soo hanuunayaan, qalbigoodii qofkii qaafil aha waa soo qoyaya, masaajidku soo aadaya.
Marka tafsiirkaas ah inuu Ilaahay kugu kaalmaynayo adiga isagoo aad ka wada shaqaynaysaan inaad soomkii si fiican u gudatid ayuu kaga duwan yahay acmaasha inteeda kale, maadaama ay sanadkaas bishaas ay xiran yihiin shayaadiintu, inta kale sanadka intiisa kalena aysan xirnayn. Wuxuu kaloo yihi: walilaahi cutaqaau min annaar wadalika fi kuli leyla. Habeen walba Ilaahay dad buu ka xoreeyaa naarta. Awal ku qornaa inay naarta galaan buu Ilaahay ka xoreeyaa oo xagga u soo hanuuniyaa, u bedelaa oo jannada geliyaa bisha Ramadaan. Marka iyadana intaasaan ka oranaya insha Allahu. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.